Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtoon. Anigoo Marwahani ah, xabad kaniini ayaan soo laqan. Labadoodii kooxoodba waa la garaacay inta away u baxeen. Madridna 3-1 ay ku dhufatay Barcelona. Manchester City 1-0 looga soo badiyey. Arsenal ama Gunners waxay ku hogaaminayeen horyaalka Premier League afar dhibcood. Liverpool oo boorka iska jaftay Man City inta geysatay Anfield, nalalka loo dansadaa 1-0 looga soo badiyey. Barbarihii Manchester United ee gashay, ceebtii Clasico ka dhacday, intaasoo dhan qaada dhigaynaa. Please, waxayna ka dalbanaa saaxiib yaal muuqaalka inaad like saartaan, saaxiibada kaloo nagu cusub subscribe-kiina nagu dhiirigeliya. Aada umahadsantiin. Wallahi inaa baan idiin sheegaynin, biyo iyo waxaan isku cabay xabad kaniini ah. Marnaba isma dheheen Liverpool aa ku garaaci karta, laakiin kubadda cagta wax walba ayaa ka macquula. Aan ku horumarno kulanka weynaa ee dunida loogu jeclaa, Clasico. Laakiinse kulankaas kulan maba aheenba, Clasico kulan ma aheen. Madrida see rabta ka yeelatay Barcelona. Luka Modric qadka dhexe Barcelona wuxuu yidhi: "Wax aa meesha aan ku haysiin ma lahan." Kubadda Modric oo qaataba wuxuu ku xirayay Vinicius, Viniciusna wuxuu soo dhigayay banaanka ayuu wuxuu soo dhigaya ninkii ahaa Benzema. Waa kaasaa Madrid waxay guuleysatay 93 kulan oo El Clasico ayay guuleysatay. Untouchable waayo, hogaanka La Liga ayadaa haysa. Barcelona waxaa yidhi kaalinta labaad iska joog. Dhammaanba ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Barcelona ay kasoo iibsatay suuqa kala iibsiga waa qashin, wax ka laga qaadan karo Ilaah abuurta ma lahan. Robert Lewandowski waa shan dile keliya, markii waa ilma dila, macnaha markii ilmaha lala dheelaya bisoo yac kaa dhigi karaa. Inter ma kaa celi karo, Bayern ma kaa celi karo, Real Madrid ma kaa celi karo. Xidig hadduu sasaya xidig maaha. Marka cadcadka ama Los Blancos mar hore idin saadaaliyo 3-1 intaa ku badinaysiin. Saaxiibada TikTok igala socdo, hambalya idin leeyahay. Reer Barcelona, please ha xanaaqin. Maxaa ku xanaaqay? Waxa ku xanaaqday ma lahan. Difaaca Barcelona waxaa ka adag wiilasha 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliya u dheelaa ka adag. Wax difaaca meesha ay ku hayaan male, ayaga dhan faraaqa faraaqa intaasaa u dhexeyso, masaaxooyin ay sameynayaan. Alcamuun, labada daayar ee kooxda kubadda cagta Madrid waxaa ku ili Valverde iyo wiilkii kaleetaba Rodrigo goolale ka dhaliyay iyo Benzema. Hambali ana lee Los Blancos. Kulanka kaleeto oo loogu Premier League aan usoo laabanaynaa, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo cashar u dhigtay Manchester City, saddex dhibcood kasoo qaadatay 38 kulan oo unbeaten ay ka ahayn horyaalka Premier League, dhulka dhinaca loo dhigay. Maxaa caawa u fududay Liverpool Manchester City inay garaacdo? Liverpool aa ogeedeen xaalad fiican inay ku jirin saaxiibayaal. Waxaan ku iri intaasoo ciyaarto dhaawac ka maqnaayaan. Waxaa ka maqnaa Matip baa ka maqnaa, Matip baa maqnaa, Konaté maqnaa, Arnoldaa maqnaa, dhammaan ciyaartooy badanaa ka maqnaa, inkastoo Arnold ciyaarta gadaal uu kasoo galay. Manchester City waxaa moodaaba Haaland hadduusan gool dhalinaynin inay iyada gool dhali karin. Saan ma ahaan jirin, wax cusub waa ku aragnaa Manchester City. Reer Liverpool caawa ciyaarta qaybta dambe fiicneed maahan, haafka hore xitee Liverpool ciyaarta Man City dhan way ka bahdashabo. Kubadda dhulka maba lagu dheelaynin, bucirkaa lagu dheelaya. Qaladka ugu weyn kulankaas waxaa iska lahaa Pep Guardiola oo Mahrez iyo Grealish dhammaan kasoo tagayba, garab wuxuu ka dheelsiinaya ninkii ahaa Bernardo Silva. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saalax 74 daqiiqo gool dhay Liverpool. Liverpool oo Anfield joogto, Manchester City Anfield taariikh kuma lahan, wax taariikha ku leedahay ma lahan. Weligeed Anfield kuma badan Manchester City. Marka Liverpool Arsenal garaacday, Manchester United garaacday, in Anfield la igu imaado oo la igu garaaco wax caqliga galaya ma lahan dhahday. Reer Liverpool hadaa ii jeediin, cimaamadiin waa iska soo tuuray. Adinkan videoga like saara, aada u mahadsan tihiin. Kaalinta sideedada caawa imaadeen, 12 dhibcood ay leedihiin. Halkaas ugu gudbaa Manchester City Liverpool. Kulanka kaleeto oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa lahaa hadday dul istaajisaan, Gunners hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Arsenal ayaa caawa ku hogaaminaysa afar dhibcood oo nadiif horyaalka Premier League. Markii Manchester City oo hal dhibic ay ka sareysa caawa la garaacay, afar dhibcood ay ku haysaa. Gunners ayada Leeds United ayay la dheeshay maantay. Arsenal sida loo dhibay, laba jeer waxay ka badbaaday rigooro. Man of the matchka ciyaartaas waxaa ahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal oo rigooro ka badbaadiyay 76 daqiiq ciyaarta markay maraysay. Bukayo Saka waa hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay guul uu Bukayo Saka siiyey ay Arsenal ay guul ku gaaraysay. Marka waxaa tihiin untouchable xilli ciyaareedkan Arsenal, wax laga qaban karo ma lahan. Hambalya aadan leenahay. Maxaa kaloo sameynaa hereer Man City haddii aan nahay masiibaana haysato Arsenal halkaasa hogaaga ku raacaysnay, halkaas ugu gudbaa. Waxaa iisoo qabanaysiin Newcastle United, ayadana waa ay dheeshay, waa ogtiin. Newcastle United waxay dheeshay Manchester United Old Trafford lagu soo dhaweeyay. Sir Alex Ferguson wuxuu guddoonsiiyey Cristiano Ronaldo iyo David de Gea abaalmarino. Alaabtan saxankan ku quraacmiya ma ogi. Alcamuun, Manchester Unitedna 0-0 ayay gashay. Newcastle ay jilbaha dhulka u dhigatay, barbarihii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan ee Newcastle United ay gashay.
Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay iyadana mararka qaarkood gool ma dhali karto. Manchester barbarahaba gasho maba xumaba, laakiinse kooxda indhaha lagu hayo waxay ahayd kulanka ugu weyn xilli ee horyaalka ee isbuuca wuxuu ahaa Manchester City iyo Liverpool. Reer Liverpool, hambalya idin leeyahay. Manchester City isu soo adkeeya, wejiga iska dhaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, saaxiib yaal.